Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idila wadaagayaa dagaaladii maanta ka dhacay deegaanka Soomaalida ee dowlad deegaanka, gaar ahaan deegaanka loo yaqaan Dacwaley oo ka tirsan Xarshin. Saaraha dagaalkaasi uu sababay, maxaabiista la qabtay, weerarka cidda bilowday iyo ugu dambeyn wararkii ugu dambeeyey ayaan si toosa idila wadaagaya insha Allah. Sii shargareeya muuqaalka, meel dheer ka tuura. Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka Disembar 2024, waxaa ka dhacay Dacwaley dagaal culus culus oo ay isaga hor yimaadeen ciidanka nabadgelyada Liyu Booliska iyo kooxaha nabadiidka ee khawaarijta ah ee argagixisada SNM ee maalmihii lasoo dhaafay isku urursanayay Beledgubadle ilaa iyo Dacwaley, dhulkaas oo dhan ee dadka kooxaha nabadiidka ee ku gabanaya shacabkana ay iska soo dhex saaraan. Arrintaasi ma aysan suuragelin. Kooxaha nabadiidku weerar qorsheysan oo argagixisaa ayay saaka hiirtu waa beri ku qaadeen fadhiisin ay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska. Sidaa daraaddeed markii dambe ciidanka deegaanka oo xaqiijinaya sareynta sharciga iyo kala dambeynta nidaamka dowladnimo ee xuduudaha deegaanka Soomaalida ayaa weerarkaasi iska difaacay. Markii dambena waxay qaadeen howlgallo ay ku nadiifinayaan deegaanka loogana adkaanayo kooxaha nabadiidka khawaariijta ee argagixisada ee markaasi shacabka ku dhuumaaleysanaya. Ilaahay fadligii waxa uu Ilaahay suurtogeliyey ciidanka deegaanka Liyu Booliska oo markasta ilaalinaya sharciga iyo kala dambeynta dowlad deegaanka, si weynna runtii dharbaaxo kulul ugu dhuftay kooxihii nabadiidka ahaa ee argagixisada isku urursanayay Dacwalay maalmihii lasoo dhaafay shantii beri ugu dambeeyey. Dadka deegaanka iyo maamulka deegaankaasi ee dowlad deegaanka wadahadallo ayaa socday. Waxaa markii dambe maanta laga warhelay in la weeraray goob ka mid ah fadhiisimihii ciidamada Liyu Booliska. Waxaa la sheegay oo sida ay warbaahinta usoo bandhigeen ciidanka Liyu Booliska inay diyaargareynayeen ku dhowaad 31 agabkan ay adeegsadaan kooxaha nabadiidku oo markaasi doonayeen inay nabadgelyo darro kaga abuuraan dowlad deegaanka Soomaalida. Bal intaan qodobada barnaamijka u gelin, ila dhageysta walxaha qarxa ee gacanta lagu dhigay ee ay doonayeen inay amniga gobolka Geeska Afrika ay markaasi khalkhal geliyaan iyagoo adeegsanaya markaasi kooxaha nabadiidka. Ila dhegeysto.
Feerooyin iyo waxay geliyeen masaabiir iyo baayaa ku dhex jirta halkan. Marka taas waxay ku qarxinayaan baaruudii bay soo ururiyeen, TNT bay ka dhigeen. Marka noocyo badan oo sidan ay ahaayeen, eega qaar ay soo kafurfureen, ay soo qarxiyeen baa yaalla meeshii oo ilaa inta u dhigeen dadka dee ay wiilashana soo amkaneeyeen baa jirta. Kuwo kale oo dee aan u dhignay meel kale way jiraan, laakiin tan naabun ahaan bay eega u keeneen marka.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fiiriya waxaasoo walxaha qarxaa ayaa gaarigooda laga helay. Qorshahoodu waxa uu ahaa inay falal amni darro ka abuuraan deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya iyo gobolka Geeska Afrika. Waxaa la qabtay miinooyinkii baa la qabtay oo gacanta lagu dhigay oo aad aragtaan ciidanka dowlad deegaanku ay soo bandhigeen. Waxaa la helay saanad iyo hub badan iyo qoryahan fudud ee sabanka ee garabka lagu qaato. Qoryahana ciidamada Liyu Police gacanta ayay ku dhigeen. Kooxihii nabadiidka ahaa firxadkoodii waxay iskugu urureen meesha loo yaqaano Beledgubadle iyo wixii ku tirsan xaggan iyo nidaamkan ay maamulaan jabhadda SNM ee Beledgubadle. Dhulkaas ayay hadda isugu soo urureen dhammaan, xadkana waa laga saaray oo ciidanka ayaa runtii suurtageliyey. Raggii kooxihii nabadiidka ahaa ee dabcan la qabtay, waxaa jira odayaal filimaan matalayay oo aad sawiradooda aragteen. Kuwaasi absolutely waa kuwii la lahaa war hubka ka dhiga, nabadiidka iska soo dhex saara, ciidanka deegaanka Soomaalida la shaqeeya, waa kuwii la lahaa. Waxaa la ogaaday, xogta la helay oo gawaaridii la qabtayna laga helay oo rasaasta iyo walxaha qarxa ayaa haddii alla kuri laga helay. Marka waxay taasi ku tusinaysaa ilaa iyo dhaqankoodu, ilaa iyo odayaashoodu inay kooxaha nabadiidka ay waxa weeye ay taakula siinayeen si ay amniga gobolka iyo amniga dowlad deegaanka ay khalkhal u geliyaan. Firxadkii waxay u carareen saaka markii raggu ismutay, kooxaha nabadiidka gacanta la saaray, leerka loo dansaday, korontada loo dansaday, waxay cararkii iyo firxadkoodu galay Beledgubadle iyo Hargeysa. Awaamiirta dowladda deegaanka Soomaalida ay soo saartay waxaa ka mid ah in ciidamadu ay amar u qabaan dhammaan 40 kilomitir inay xuduudka kor ay u dhaafaan.
Dhammaan dhulkaasina uu noqdo buffer zone laga ilaaliyo amniga iyo xasiloonida dowlad deegaanka Soomaalida. Qofkii ay arkaan oo qori sita inaan su-aalba la weydiin ee tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, waayo waxa duulaanka lagu yahay waa amniga iyo xasiloonida dowlad deegaanka. Waa muhiim ciidanku inay ilaaliyaan adkeynta sharciga iyo kala dambeynta. Maxaa la isku hayaa? Waxa la isku hayaa waxa weeye, dagaalku marka hore qabaayil buu ahaa. Qabaailadii Soomaalidu meel walba waxa weeye dagaalku waa ka dhici jiray, meel walba Soomaalidu waa isku dili jiray. Dowladda deegaanka Soomaalidu sidii ugu habbooneed ayay u abbaartay, u maamushay. Waxaa la doonaya in la samro oo la sugo tallaabada nabadiidku ay qaadeen ee in ciidan Soomaaliyeed oo waxaweye dowlad deegaana Liyu Boolisa oo qabiil gooniyo haddii la kuuraya u gaar aanu jirin, uu yahay dadkii deegaanka oo dhan ciidan ka kooban, in la weeraro oo la gaado oo haddii la tuutahooda la isku sawiro oo waxaweye liman laga dhigto, waa weerar argagixisnimo wey. Absolutely, waa kooxaha nabadiidka, waa warkii ay isha keliya ay doonayeen inay dowlad deegaanka kasoo galaan. Waxay noqotay maanta waxa weye haddii la kuurayahay dacwaley bay noqotay. Waxaa meesha ka dagaalamaya, sida naloo sheegay, rag badan oo kasoo dagaalamay Jilib oo ka yimi koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jilib, oo hogaaminayo ninkii la ohan jiray Aadan Sunne. Ragga ugu badan ee dagaalamaya ee la qabtay ee meesha ku dhintay dhammaantood waxay tababar ka soo qaateen Jilib bay ka soo qaateen. Arrintan beelaha ishayay waxaas way ka gudubtay. Waxaa duulaan lagu yahay oo la raba in la carqaladeeyo waa amniga dowlad deegaanka weye. Sidaa daraaddeed ciidanka dowlad deegaanka iyo dowladda dowlad deegaanka oo isku duuban xaq bay u leeyihin inay amniga dowlad deegaanka iyo shacabkooda ay xaqiijiyaan. Waxaa kale oo arrintan ku hoos jirta oo qayb ka ah oo abaabulaysa oo hurinaysa nidaamka ka dhisan Hargeysa ee jabhadda argagixisada SNM. Waxaan la soconnaa marxalado badan baa la soo maray. Mar kasta jabhadda SNM waxay daandaansi ku waday dowlad deegaanka, waa loo tura. Hadeerna qabaayilka iyo kooxaha nabadiidka cidda saanada ay ka helayaan, cidda abaabulaysa, intaba waa taliska Hargeysa ka dhisan wey, jabhadda khawaarijta argagixisada SNM wey. Xaqiiq wey, dagaalka Laascanood baa loogaa daandaansi, New Police baa nagu soo duulay. Halkii kelmadii bixi jirtay madaxweyne Mustafa Cagjar uu sheegay waa nafi siyaasadeed, nafi siyaasadeed. Tay lahaayeen Hargey Laascanood Jijigaa looga soo duulay, way tay lahaayeen Jijigaa duulaan nagu ah. Intaaba dowlad deegaanku uu ka aamusa. Xaqiiqadu waxay tahay markaa cidda dhibaatada iyo fidnada wada ee amniga gobolkan Geeska Afrika waxa weye khatarta amni ku ah ee u baahan in si wada jira la iskaga qabto waa nimanka nabadiidka ee khawaarijta argagixisada SNM weye, oo ay taakulanayaan taliska SNM oo ay baritaarayaan taliska SNM. Waxaa loo socdana waa in amniga Etoobiya iyo amniga dowlad deegaanka Soomaalida khalkhal la geliyo. Sidaa daraaddeed ciidamadu waa muhiim inay tallaabooyin ay amniga ku xaqiijinayaan ay qaadaan. Habartii dhuusada badneed maxay tihi? Warse anna dhuusada badan ma daayo, bulshada kalena maadeysiga iyo qosolka ma daayaan. Haatanse waxa weeye nimanka nabadiidka ee khawaarijta ee argagixisada SNM isku dayo argagixisnimo iyo inay gobolkan Geeska Afrika nabadgelyo darro ka abuuraan ma daayaan. Ciidamada dowlad deegaankuna ma daayo inuu soo afjaro oo uu cagta mariyo. Iminka amar ka soo baxay taliska guud ee ciidanka Liyu Booliiska ee amniga waxaa lagu sheegay shacabka dowlad deegaanku inay isdejiyaan, ciidankana ay garab iyo gaashaan u noqdaan si meesha looga saaro, looga sifeeyo kooxaha nabadiidka ee khawaariijta ee amniga gobolka geeska Afrikaba lidiya ku ah. Odayaasha la qabtay ee maxaabiista ah iyo kuwa kale waa labo. Odayaallo waxa wey kuwii nabadda laga kari waayey, wiilashooda nabadiidka hubka ka dhigi waayey, markii dambena gawaaridooda walxaha qarxa laga helay, hubka saanada gawaaridooda laga helay, dhammaan Jijigaa loo taxaabay oo xabsiga Jijigaa la geeyey, sharciga iyo maxkamadahana waxaweye la kuraya la horgeenaya. Kooxda Aada Sunne waxay arkeen isha keliya ee ay ka weerari karaan dowlad deegaanka inay tahay Dawcale iyo dhulkaas oo dhan inay ka weerari karaan oo ay ku mumursadaan beelaha ishayo walaaho. Beelaha maxaa hubka weyniya u dhiibay? Ma beelaha dowlad deegaanka hub haysta? Waa maya. Xaggee kasoo hubeeyeen? Kooxihii nabadiidka baa ku hoos dhumanaya. Dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka, dowladooda waa dowlad deegaanka, madaxweynahooda Mustafa Cagjar.
Ciidankoodu waa Liyu Boolisku wey, waa muwaadiniin. Iyaga cid dhibaato yeelaysa ma jirto, cid dhibaato u geysanaysa ma jirto. Waxa la xalinayo oo la xasilinayo oo kala dambeyntii iyo sharciga lagu soo celinayo waxa weye waa amnigii iyo wadajirkii dowlad deegaanka wey. Cid kasta oo nabadiida oo xaqdarro ku wada amniga dowlad deegaanka, muwaadiniintu waa inay ku garabsiiyaan ciidamada dowlad deegaanka si ay tallaabo looga qaado. Ma jirto wax odayaaloo la laayay ama dhibaato loo geystay, dhammaantood waa nabad qabaan. Ciidanka dowlad deegaanka ayaa si nabadgelya u qabtay, haddana waxay ku sugeen Jigjiga. Laamaha sharciga iyo maxkamadaha dowlad deegaanka ayaan la horgeyn doonaa. Ciidanka Liyu Boolisku wuxuu u taagan yahay ilaalinta midnimada, wadajirka, amniga dowlad deegaanka ayuu u taagan yahay iyo inuu ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta dowlad deegaanka. Shantii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa la waday waanwaan iyo wadahadallo. Ciidanka dowlad deegaankuna mar raba tallaabo ma qaadin, waxa uu ka warsugayey qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka ee deegaanka, inay deegaanka ka saaraan, at least ay gacanta u geliyaan ciidanka Liyu Booliska kooxaha nabadiidka ee nabaddarrada ku wada. Haatan ciidanka deegaanka wuxuu ku sugan yahay dhammaan goobihii lagu dagaalamay, gacanta ayaa lagu dhigay, maxaabiis badan waa laga hayaa, qaarna waxay u baxsadeen Hargeysa iyo Beledgubadle, halkaasay ku dhumaalaysanayaan. Wararka kale aan helayna waxa weye in nolol iyo geri la la'yahay ee amiirkii watay kooxda nabadiidka ee Amiir Bashiir, oo aad si weyn loo yaqaano, oo dowlad deegaanka ay si weyn ciidanka Liyu Boolisku ay ugu daba jiraan si ay Amiir Macalin Bashiir in gacanta lagu soo dhigo. Waana ninka hogaaminayay kooxaha nabadiidka ee amniga iyo kala dambeynta dowlad deegaanka lidiya ku ah. Arrinta aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye ee xiisaha leh waxa weeye waa sawirkan. Sawirkan waa Gooja Cadde 25 August 2023 iyo maanta 25 December 2024. Waa laba sawir oo isu eg dhammaanna. Kuwii Gooja Cadde ka dagaalamayna kooxa nabadiida oo khawaariij ayay hayeen, hadda gacanta dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayay ku jiraan. Kuwa maanta duulaanka ku ahna waa kooxihii nabadiidka ahaa ee amniga gobolkan Geeska Afrika lidi ku ah. Maalmuhu isu eekaa, waqtiyadu isu eekaa, dadku isu eekaa, dhacdooyinku isu eekaa. Waxaan xasuustaa heesba waxaa ku jirtay hadda kahor ciidanka Liyu Booliska loo qaaday: "Dadkana waxaan ugu necbahay qofka nagu dhex noole ee nabadiidka ee nololdiidka." Iminka qofka dowlad deegaanka degan ee amniga helaya ee kala dambeynta sharciga haysta ee dowladiisii ay joogto, in kooxa nabadiida uu hoosta soo gasho oo weeraro argagixisaa la abaabulo, oo haddii eeba qadarkeed leeyahay walxaa qarxa la doonaya in dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba lagu carqaladeeyo, muxuu ka dhigan yahay? Waa cadow weye. Marka waa in si wada jira la isaga kaashadaa kooxahaasi sidii meesha looga saari lahaa loona soo afjari lahaa. Xaaladdu iminka way degan tahay. Ciidanka dowlad deegaanka amar baa lagu siiyey inay dhammaan soo afjaraan kooxaha nabadiidka ee amniga gobolkan iyo kan dowlad deegaankaba lidio kuwa. Xaaladdu hadda waa safe. Ciidamadu runtii turaalo badan bay sameeyeen, laakiin ugu dambeyn maanta kooxihii nabadiidka ahaa ee aada sunna watay waa ay soo afjareen. Waxay aaminsan yihiinba in haddii lala dagaalamo ciidanka dowlad deegaanka Liyu Booliska in gaala lala diriray bay aaminsan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo Islaam oo nidaam iyo xasilooni ku jira, in la weeraro dhulkooda iyo deegaankooda la weeraro. War horaa idinku sheegay Soomaalaay, SNM waa khawaarij wey. Maalintan bixiyey magacan jabhadda khawaarijta argixisada SNM ma dhoween, 5 sano ka hor bay ahayd. Maalinta dad bay ila yaabayey. Waxaan ku faraxsanahay maanta dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee muwaadiniinta kelmadaasi maanta inay la arkeen. Soomaalida arag waxa walxaa qarxaa la qabtay, Soomaalida arag waxa hub iyo saanad la qabtay, Soomaalida arag. Amnigiina duulaan lagu yahay, la shaqeeya ciidanka Liyu Booliska, garab istaaga, waxa weeye garab iyo gaashaan noqdo insha Allahu tacaala. Khayr baan bii rajaynayaa.